Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn daawadayaal ugu maqli doontaan waxaa ka mid a wargeys caana oo kasoo baxa dalalka aan idhaahda Ingiriiska iyo guud ahaanba caalamka ayaa la tilmaamayaa wariye ka socday oo u dhashay dalka Ingiriiska oo tibiyey dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda oo weliba maxaabiis badan lagaga qabtay ciidamada dowladda. Ayaa la tilmaamaya xafiiska ay kula hayeen magaalada Addis Ababa in albaabada la isugu dhuuftay, sidoo kalena tarxiil loogu daray wariyaashii u dhashay dalka Ingiriiska. Waxaana la tilmaamayaa xaaladaasi inay si weyn warbaahintaasi ay u bumbuunisay gebi ahaanba sida ay Itoobiya sheegtay dagaalka ka dhacahaya amaba ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa sheegay inay Xumayre qarka u saaran yihiin, waa saddex xagalke, dhanka kalena ay halkaasi qabsan doonaan soona dayn doonaan dadka qaxootiga ee hadda ka hor dhanka u tallaabay. Haddaba xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena maamulka Somaliland ayaa fariin usoo dhiibay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inay wadahadaladii Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland ay lahaan jireen in dib loo furo, wadahadalkaasina uu noqon doono mid midho dhalaya. Waxayna daawadayaal ay sheegeen inay haatan diyaar u yihiin meesha dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay ku gacan saydhay wadahadal ay la gasho aan idhaahdee maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda halkaasi ka taaganna waxaad moodaa inay gebi ahaanba sii cakiraanayso, waa dhanka maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la tilmaamayaa ilaaladii madaxweynayaasha ee maamuladaasi oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho in dib looga celiyay, kuwaasi oo ay bayaano soo saareen ay ku tilmaameen gebi ahaanba khataro soo wajahday ilaaladii iyo weliba saraakiishii ciidamada ahaa ee watay aan idhaahda ciidankaasi diyaaradaha lagu daabulayay. Haddaba waa dalba ow yaa ku leh xaaladda dalka Soomaaliyana daawadayaal waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee Geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhow bal, Doctor Shidow.
Waan dhowahay, Cornel Farogodow.
Waayahay, haddii bahay kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa ninkan wariyaha ah ee laga tarxiilay iyo xaaladii waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Bal haddii aynu ku bilowno, haddii eebahay kuusama ogol yahay, maxaa ugu dambeeyey? Bal arrimahaasi noo faahfaahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Wariyahan la xidhay wuxuu ka socdaa The Africa Reporter ayuu ka socday, dalka Ingiriiska ayuu u dhashay. Waxa uu ka howlgalayay waayadan dambeba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. The Africa Reporter wuxuu baahiyey dagaalka xoogan ee dhimashada, dhaawaca, barakaca ee ballaadhan dhaliyey ee dhex maraya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka Tigrayga ayuu wargeyskani si toosa u baahiyey. Markuu baahiyey markiiba waxaa dhacday in hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya ay weerareen wargeyskii iyo xaruntii iyo wariyihii halkaasi joogay, ay weerar xoogan ku qaadeen. Kadib wariyahan ayaa xabsiga la dhigay. Xabsi markii la saacada kadibna wariyihii oo jeebaysan ayaa diyaarad la saaray, lagana dejiyey ama loo dirayba dhinaca iyo dalka Ingiriiska. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Itoobiya Tigrayga uu ka dhex qarxay dagaal. Waayadii ugu dambeysay wariyaal badan oo sida Channel 4 oo isna laga leeyahay Ingiriiska oo wariye Jamaal oo isna ka socday ayaa joogay dalka Itoobiya. Nalooma sheegin inuu weli wariye Jamaal isna la qabtay, laakiin warbaahinta Itoobiya waxay qortay inay The Africa Reporter wariyahoodii ugu sarreeyey inay qabteen, halkaasi u joogay, ayna xireen, kadibna ay tarxileen, dalkana ay dhaafiyeen. Arrintani waa dictatornimaday caddaynaysaa iyo keligii talisnimada iyo Itoobiya sida aynu rabin xaqiiqada dhabta ee dalka taalla iyo dagaaladan socda in la baahiyo sida ayna u ogolayn ayay ka turjumaysaa. Marka waryihiina la celi, dagaalkiina waa socdaa. Wariyuhu wuxuu baahiyey, waxyaa baahiyey waxaa ka mid ahaa inay Itoobiya dabaabaadkii ugu cuslaa daabushay oo ay galbeedkana u daabushay, koonfurtana u daabushay, barigana u daabushay.
Ayna rabto Tigrayga ugu yaraan afar jaha inay ka gasho gobolka Tigray ay rabto, dagaalkuna hadda inuu bilow yahay oo ayna dowladda Itoobiya ayna u hoggaansamin baaqyadii ka soo baxay urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa ee ahaa in lays xakameeyo oo wadahadalkii dib loogu soo laabto oo xabad joojinta burburtay intayna sii fogaanin laga hortago ayuu wargeysku baahiyey. Dowladda Itoobiya ma hoggaansami doontaa buu dhawaaqi soo yeedhay. Wuxuu isbarbar dhigay inay Tigraygu ay aqbaleen inay wadahadal diyaar u yihiin. Xabad joojinta Tigraygu may sheegin inay joojinayaan. Dagaalku waa uu bilowday, wuu socdaa almost, hadda already wuu socdaa oo meelo badan buu dee ka socdaa oo guulaha dhul baa la kala qabsaday, maxaabiisaha la kala qabsaday. Laakiin dee Tigraygu waxay sheegeen wadahadal kasta haddii ay dowladdu diyaar u tahay lagana run sheegayo, annaga wixii nagu qasbay inaan dagaalano ama aan weerarka qaadin, Tigray weerarka qaaday mogta, wixii annaga weli aan weerarka u qaadin halkiisa u yaallaa bay dheheen. Horeyna dowladda 100 jeer baan kala hadalnay, adduunka o dhan baan u sheegnay, dowladdu dhankeeda wax ka socon lahaa. Hadday maanta ay ogolaato inay wixii ay socodsiin karto, diyaar baanu nahay, oo ka dhigan in dhulkooda laga baxo. Muhiimaddu waa in dhulka laga baxo, xuquuqda ilaahayna dhaqaalahoodana loo soo fasaxo, cunaqabatayntan laga qaado. Muhiimaddu intaan bay ahayd. Tigraygu intaa haddii lagala hadlayo diyaar bay u yihiin. Tigraygu waxay rabaan ama dowlad gaara noqdaaba ama dhulkooda xor u noqon yahay. Waxay diidan yihiin inay go'doonkan xabsiga kor ka furan ay ku jiraan. Sababtoo tahay hadday Humeera xoreeyaan, Tigraygu ganacsigooda furmi Suudaan ilaa Masar ilaa adduunka o dhan buu u kala tallaabaya. Eritrea meel walba waxay u baahan yihiin male deked qalalan waa oo gaadiidka Itoobiyada kale u socda, Itoobiyada kala galaya ilaa Amxaarada iyo Addis Ababa iyo dhulkaa iyo qowmiyadaha kala aadaya ayaa meesha maraya oo kusoo xiranaya, ka Eritrea ka yimid, ka Suudaan ka yimid. Ayaga dekedaa qalal canshuurteeda Tigrayga ku filan way ka qudanayaan. 2dii milyan ee Tigrayga ahaa ee Suudaan u qaxayna UN ay xaq ku haysana waa lasoo celin karaa. Marka dhulkooda beerahoodii iyo waxoodina way tabcanayaan. Marka Tigraygu inay dagaalamaan waxaa keenay dowladda oo faraguda uu waxba ka socon waayo. Marka dowladdu dagaal unbay ka doorbidi doontaa. Hadda xogta aan helay, Addis Ababa waxaa ku shireeya saraakiisha ugu sarreysa iyo Abiy Axmed. Dagaalkuna wuu sii socdaa, duqeynta way siidan wadaan weli oo weli way duqeynayaan. Hadda ambalaas horta gaari dhaqaaqa way ku dhufanayaanba nimanku. Waxaa la arkayay diyaaradda Bayraktar TB2 da oo dul maraysa buura dhaadheer, dul maraysa korkooda yaa la arkayay, oo laleeyahay meel bay wax ku dhufatay, meel ay u malaysan ciidan degan, laakiin ciidan ma deganin. Meel waxay ahayd baa layidhi xero ciidan oo waa hore laga guuray oo gaadiid dhammaaday uu yaalay xero ciidan moodaysa, halkii bay ku dhufataa layidhi, hal gantaal iyo kusii daysay baqiiqa la arkay uurada oo hawada gashay. Warbaahinta Tigray baa baahisay. Marka dowladdu dagaal bay isu wadaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu codsaday inay baarlamaanku si deg dega iskugu yimaadaan maalinta Isniinta ayaa lagu waday, laakiin xogtiisa aan ku helay Talaadada iyo baarlamaanka waraaqaha loo diro Talaadada si deg dega iskugu yimaada. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad ka horjeedin doona xaaladda dalka iyo inuu dalku dagaal galay oo nimankii Tigrayga ahaa iyo dowladdu ay dib mar kale isu fara saareen oo dalka sharciyadii sharcigu gacanta ku qaadan rabaa. Dee korneylku mar kastoo dagaal dhaco sharcigu gacanta ku qaata, oo ka dhigan siyaasi hadli karaa ma jiro, weriye hadli karaa ma jiro, xildhibaan hadli karaa ma jiro. Waxaan doonaan xasuuqi, waxaan doonaan baabi'in, waxaan doonaan duqayn. Dalka xogtiisa lama gudbin karo. Dalka xogtiisa dhan dhowr qof oon magacaabay oo jenaraale iyo inta golo wasiire ah oo dee dadka aan ii shaqeeya oon aan magacaabay yaa xogta dalka laga dhegeysan. Qoladaa guddiga kolba war murteedkay soo saaraan xaaladda dalka, xaalku meesha maraya, howlgalladu halka ay marayaan, khasaaraha maaragtay dhinacyada, waxay kuwa amaad wax ka dhegeysan kartaan. Dalka dhanow khudbadda ujeedin raba waxaa waaye dalka dhanow inta qol afartaa qof ma wax laga dhegeysan karaa. Waa dee waa xaaladan inaba caadi ahayn. Marka labadan qowmiyadood Amxaaradii
Waaya, baarlamaanka waa ka imanaya, muxuu ka rabaa inuu ka hor sheego?
Dee waxaan ku sheegay taas waaye.
Haye.
Baarlamaanka wuxuu ka hor sheegayaa inuu dalku dagaal galay oo dagaal la galayo, dagaalka la galayo guddi oo la korsoco korjoogteyn dagaalka ah inay jiraan.
Haye.
Guddigaa unbaa wax laga dhegeysan.
Garta. Waxaan kaloo idil waa budhbadhaa.
Waa budhubadhaa.
Haye.
Warbaahin kale wax laga dhegeysan karo ama cid kaloo hadli karta ama cid kaloo xaalad dalka warbixin karta ma jirayso waayo. Marka Addis Ababa ay warbaahintu ish si weyn uga haysaa wakaas.
Waayahay, haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, Ilaahu ha ku mudin. Waxaan haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay dul tagi doonaa dhanka maamulka Somaliland. Markii meeshan la isugu yimid Goday iyo Shabeeley iyo waxyaabihii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Abiye Axmed iyo budhbadhaadii meesha ka socotay, fariin buu ka waday baa layidhi ninkii ahaa Ciro. Marka fariintaas maxay ahayd?
Iyagoo xogta soo baxday ila saacadahan social media aad ugu jirta ayaa ahayd in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inay shir albaabada u xidhan yeesheen. Shirkaa markay yeesheen kadib ayuu waraaq soo bixiyey. Waraaqda waxay iga soo gaadhay buu yidhi maamulka Somaliland. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in dib loo wada xaajoodo. Oo maxaa laga wada xaajooday? In Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalka dib u bilaabaan. Waa khayaali dee, waa kuleyl buu dareemay oo ah uun dee ama dhaqaala haddaan u baahna dhaqaala naloo fasaxo, in xuduudihi naloo furo, in godoonka hawadana laga daayo. Godoon hawadaa saaran garoonka Hargeysa, diyaarad kama degto ilaa waxaa ka degaysa un diyaarad xoog kusoo gashay, laakiin diyaaraddii rayidkahayd ee Addis Ababa ilaa Muqdisho maraysa tarasa intay Dubai iyo adduunka dhan kasoo duusho, Muqdisho intay marto sii aadjita Hargeysa kama degaan. Waa godoon garoonku waa iska cidlaa lagu leeyahay, dabeesha hawdahays.
Kuwii localka ahaana?
Xataa local kama degaan. Wax ka dega mala Hargeysa. Dadka Somaliland xuduudahay ka tallaabaan.
Kuwii Muqdisho intay ka baxaan tegahayeen?
Ma jirto diyaarad intay ka baxda Hargeysa kama degto.
Arrintaas waad ku noqotay show.
Way jirtaa, xaqiiqo way taas. Cid kale dabadii ha weydiin.
Oo diyaarad hadda intay local ka baxdo dadkii maxaan ku dhahay su soconaya ilaa dowlad deegaanka Soomaaliya, dad dowlad deegaanka Soomaaliya anaa 10 jeer mare meesha intii Muqdisho laga baxa waxaa la tagaa.
Wixii oo dhan way godoonsan yihiin.
Ya waxaa la tagaa Hargeysa.
May. Hargeysa diyaarad waa godoon.
Ma kuwii localka xataa ilaa iyo baashu socday?
War wax ka baxaa baan jirinba, diyaaradaha xataa loo kala ma tagaan.
Haye.
Waa kaas, ma fahanta?
War bal dadka xaggaa jooga commentiga noogu soo qora.
Maya, diyaaraduhu Ethiopian Airline oo qaad wadda oo la xaqiijiyo oo soo dirta waxa ay waddo way jirtaa, marmar way tagtaa. Laakiin diyaaradihii caadiga ah Imaaraat intay kasoo duulaan iyo UK kasoo duulaan tooska Hargeysa uga degi jiray iyo ti intay Muqdisho dad ka qaado Hargeysa ka degaysa ma jirto.
Haye.
Diyaarad intay Muqdisho ka duusha Hargeysa ka degta male.
Totally ba.
Totally ba.
Hadad Djibouti Airways iyo maxaan ku dhahay wax allaal wixii localka ah magaalada Muqdisho way socdaan.
Ma jirto, waxaasoo dhan ma jiraan. Ma jirto. Ilaa Jabuuti diyaarad intay ka timaada Hargeysa ka degta male.
Dadku xaggay maraan marka?
Dadku waxay maraan xuduudaha.
Dhulkay maraan.
Dhulkay maraan reer Somaliland.
Haye.
Intay Jigjiga yimaadaan iyo halka ayagoo yaacay ka galaan gaadiidkooda wata.
Kuwa Muqdisho joogan intay Garowe ka degaan bay halka ka tagaan. Waa saas dee.
Wax Muqdisho ka tago Hargeysa aadama jiraba.
Maya, kuwa u socda Hargeysa iyo Somaliland u socda intay Muqdisho ka tagaan oo Garowe tagaan, markay Garowe tagaan bay baabuur ka siraacaan dee.
Maya. Maba jiraba. Cidda reer Somaliland marka raba inay Hargeysa aadaan Ethiopia maraan, Ethiopia toos maraan. Maba jiraba reer Hargeyso ama dad reer Hargeyso intay dal kale ka yimaadaan oo Muqdisho ku degaan gudaha Soomaaliya koonfurta mara maba jiraba.
Horta meeshan waa aad baa laisugu socda, adu maad arkin baan u malayn.
Hay.
Dad fara badan oo ama reer Muqdisho ha noqdeen ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqdeen, ileen Hargeysa iyo way isa saaran yihiin meesha la yidhaha Jigjiga.
Hay. Ha.
Oo waxaa la sameeyaa markaad tusaale ahaan Jigjiga u socoto, anaa intaasoo jeer maree, Jigjiga markaad u socoto waxaad ka duuli meesha la yidhaahdo Muqdishoad ka duuli, Hargeysaad ka degi.
Hay. Waan gartay.
Markaad Hargeysa ka degto isla duhuradiiba diyaaraduhu inta badan degaan intaasoo diyaarad baa tagee, markiiba Hargeysa intaad ka qadayso yaad baabuur yar yarahoo qaar mid sahal la yidhaahdo iyo way fara badan yihiin, yaad halkaa ka qaadani.
Ha. Ha.
2 saac miyaa wax noocaas oo kale waxay ku wada Wajaale.
Ha.
Marka dadka u safrahaya ee ama shirkadaha ha noqoto ama dowlad deegaanka u socoto iyo qaar Addis Ababa socdo yaa badan baan kuleeyahay.
Ha.
Ee kuwo kaloo dibadda ka yimid anu maba sheegayaba.
Ha.
Kuwii halkan localka ahaa intay Muqdisho ka baxaan tegi jiray ma la joojiyey?
La joojiyo waxaas.
Waa la joojiyaad leedahay.
Ethiopian Airline waxaan ka ahayn oo qaad iyo waxa dadka kusoo dhex dhuuntaan waa laga yaabaa.
Oo qaad wada.
Laakiin ma jiraan diyaaradihii yaacayay ee ama Imaaraadka toos direct Hargeysa uga degayay iyo kuwii toos ilaa UK ka baxayay ee Hargeysa ka degay, kuwii Muqdisho intay ka duulaan oo dad reer Somaliland ah iyo dad ilaa laga koonfurta inay ka yimaadeen ama dowlad deegaanka ku dhashay intay Muqdisho ka Hargeysa ka degaysay ma jiraan waxaas.
Dowlad deegaanka ma jiraan.
Barnaamijka waa istaagay.
Haye.
Somaliland go'doon bay gashay, bad iyo berri bay gashay iyo hawada ahba.
Haye. Haye.
Marka Somaliland waxay codsanaysaa in wadahadalka dib loo furo. Waa laga diiday. Marka xogtaan ku maqlay waxaa la yidhi nimankan barnaamij horay wadahadalkii wuxuu ahaa barnaamijka borosada soo socday buu ahaa oo si laiskugu iman lahaa laga wada hadlay maalin meel soo gaadhay.
Haye.
Laakiin maanta barnaamij aqoonsiga meesha soo galay. Hadduu aqoonsi soo galay waa dembi dagaal, waa dembi dagaal. Cabdiraxmaan Cirana dowlado badan saaxiibadan aan la wadaagnay si ninkaa loo soo qaban lahaa. Wax wada hadal maxaa laga wada hadli? Waxa laga wada hadli muxuu yahay? Hadduu rabo in la wada hadlo waa inuu dhaho dembi baan galay, raaligelin baan bixin, aqoonsi beenaan qaatay, aqoonsiga waan ka laabtay, qoladiina aqoonsatayna xiriirkaan u jaray. Wax saldhig ah iyo barnaamijyada laga wada hadlay iyo wax hawada ku jiraan waxba kama jiraan. Ha lasoo fiiriyo, guddiyo ha yimaadaan, Xaaladda anada waa saas, wadahadalkan diyaarna waddada hadduu la yimid wax la gartay waay, laakiin wadahadal annaga iyo dowladdii Etoobiya noo kala garqaad si uu usoo noqdo xidhiidhkii iyo wada shaqayntii xagga rayidkii iyo waxyaalihii kale ee asaasiga ah usoo wada noqdo, dee taasi ma shaqaynaysaa, meesha hawl ka weyn baa taalla.
Waayahay, labada nin ee Gubanlantii ay wadeen iyo Awdal ay dhisayeen iyo Etoobiya rabeen inay ciidamo halkaa geliyaan ay kala hadleen, maantaba dagaal baa ka socda, maxay arrintii kaga heshiiyeen?
Niyo taa waan usoo laaban. Waxaan rabaa inaan tago Humeera, gobolka Tigray, galbeedka Tigray. Dagaalkii xogaha ka imanaya waxay sheegayaan sargaal Tigray ee warbaahinta la hadlay.
Ko waa war cusub aad leedahay.
Ha, sargaalkaasi wuxuu yidhi waxaan qarka u saarana magaalada Humeera inaan qabsano, waan soo rujinnay buu yidhi difaacyadii Axmaaradii iyo ciidankii dowladda Etoobiya, difaacyo badan ayaan ka kicinay buu yidhi. Humeera birteeda way noo muuqataa buu yidhi. Haddii Humeera aan qabsano waxay ka dhigan tahay galbeedka Tigray waa xoroobay ayay ka dhigan tahay, waa centraalka laga maamulayay magaaladaas. Wolqeeta way ka guuri Axmaaro, jab weyn ayaan halkaa ku gaadhsiinay buu yidhi, waana arrin Tigrayga aada iyo aada ugu fiican. Tigrayga iyo dowladdu kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. TPLF-tu dhowr jeer bay hadashay, waxay sheegtay TPLF-tu inay dad rayid ah si weyn loogu xasuuqay gudaha gobolka Tigray, oo dad rayida la duqeeyey, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay aada shacabka u garaacayaan, oo mar mar ka dambeysa ay colaadu isa soo tarayso. Amxaaraduna aad bay u qayliyeysaa social media. Amxaaradu waxay leedahay Abiy Axmed dagaalka daacadka ma aha, waa in dagaalka usoo banaan baxo, waa in Tigray la iska celiyo. Axmaarada qayliyeysa waa midii Areeka Badhe, waa midii maamulka ee dowladda taabacsanayd. Axmaaradii mucaaradkeeda Faanada maha. Faanada waxay leedahay anagu halgankanaga wadnaa, dalkani waa inuu isbeddel ka dhaco, korneylkan waa inuu baxo ayay leeyihin, oo annagu dagaalka socda ayaan qayb ka nahay bay leeyihin. Marka Tigraygu waxay ku dhawaaqeen inay Humeere qabsan rabaan, dagaal culusna uu hadda socdo, wixii kasoo kordha waan soo gudbinaynaa. Dhanka ayaa haddaan tagno lagu haye deegaanada Saylac, gobolka Salal iyo gobolka Awdal, beelaha Ciise iyo Samaroon ee Faragodow xiisadooda way kasii daraysaa. Maalnimadii shalay saad ogeyd Ugaas Mustafa ayaa miidiyaha kasoo muuqday isagoo la taagan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo intay garbahaas isu wada haystaan ay wada xaajoonayaan. Sawirro iyo muuqaalaa la keenay. Waxaa la yidhi waxay ka wada hadleen gobolka Salal xaaladiisa, gobolkaasi sidii maamul loogu dhisi lahaa, sidii dowladda federaalku ay u taageeri lahayd, Ciisuhu sidii ay maarata uga dhameyn lahayn hawshaasi. Ugaasku wuxuu yidhi dadkaygu way dagaalamayaan, haddii ay garab labadiina inaga helaan, labadiina ayaad moodaa inaad ka gaabinaysaan, ayagu eedeeyey. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya dhaqaala looga baahan yahay, taakuleen kale looga baahan yahay, caafimaad looga dawooyin waxbaa looga baahan yahay, ciidan hataa way keeni kartaa oo gobolka meelo badan ba ammaan ah oo hawsha lagu sii xoojiyo. Nimankan waa niman Soomaali diid ah, Soomaali diidkuna waa in dagaal lala galo. Ugaasku waxaas sheegay baa layidhi. Jabuutina waxay sheegtay doorkana waan qaadanayna. Etoobiya iyo Soomaaliya way ka wada hadleen ayana hawsha ammaanka. Etoobiya waxay sheegtay madax banaanida iyo Soomaaliya danaheeda inaan iyadu ayna hadda waqti u haynin, oo gudahooda ay hadda xal ka raadinayaan mooyeene inayna dhankaasi xal u hayn. Inkastoo hadaladii Abiy Axmed uu halka ka sheegay qaybo kamid ah wax u jawaaba la waayo meesha fadhiya madaxda Soomaaliya aad buu bahdilay, laakiin Nuuraddiin baa u jawaabay, Nuuraddiin Xaaji ayaa u jawaabay. Laakiin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele waa meytide, mayna u jawaabin.
Muxuu ku sameeyey?
Wuxuu yidhi horumarka Jigjiga iyo ka taagan buu yidhi dhulkan hadda aan joogno ama horumarka maanta aan ka sheekaynayna buu yidhi waa kii Soomaali weyn isu keeni lahaa buu yidhi. Meeshan waa meesha Soomaali iskugu iman lahayd buu yidhi. Soomaali meesha iskugu iman lahayd ee Soomaali laga xukumi lahaa waa deegaankan buu yidhi. Marka waxaan rabnaa buu yidhi Soomaali in lasu keeno oo Soomaali ayna xuduud kala lahaanin baan rabnaa buu yidhi. Ya in Soomaali laisu keeno ayaan rabnaa buu yidhi Abiy Axmed. Marka hadalkiisii Nuurudiin baa oo microphone mar dambe loo dhiibay ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, Soomaali xuduud su furi mayso, Soomaali waa dalal buu yidhi, dalal badan. Meeshan aan ka hadlayna buu dowlad deegaanku xuduud buu leeyahay buu yidhi Soomaaliya. Soomaaliya madax banaanadeedu waa dhankaas yidhi, waa dal gaar ah buu yidhi, laakiin tani waa Etoobiya buu yidhi aan maanta ka hadlayna. Meeshan waa Etoobiya.
Soomaali haysu timaada aad leedahay oo yani waxba kala lahaanina, Soomaali wax ma wada yeelan karta hadday ayadoo intay is wada raacayso waa sida. Laakiin meeshan haddaad leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxa dhan isu yimaadaan, ma soconaysa buu yidhi, dalalka waa la kala leeyahay. Awda ninku Ingiriis buu ku hadlayay abigu, Soomaalidan Ingiriiska fahmin miyaa? Kolley Nuuridiin baa wuxuu ku yidhi dalalka waa la kala leeyahay, xuduudayna kala leeyihin, xuduuday kala leeyihin buu yidhi. Laakiin asaga abiya wuxuu yidhi baa la yidhi, hadalkiisa markaa sii fasiray wuxuu ka waday in xuduudaha laysu furo oon waxba la kala yeelan.
Waa saas, Etoobiya weligeed waxaan bay ka wadaaye.
Ha.
Ciidamadan diyaaradda lagu soo raray ee la kala celiyey iyo bayaanadan ay Puntland iyo soo saareen muxuu ahaa?
Indiyahow, arrin la yaab la ayaa dhacday. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo waxay qaadeen lala yaabay oo ama kaag ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, ka qaybgalayaashii, dhexdhexaadiyaashii, wax la yaab la ku noqotay ayaa dhacay. Saa ogsoontahay, usbuucyadan waxaa soo socday wadahadal, wadaxaajood, guddiyo farsamo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo qolyaha mucaaradka ka socday oo laga wada xaajoonaya xaaladda dalka sidii doorasho uga dhici lahayd, dastuurkii wax ka bedelkii, barnaamijyo waaweyn oo laga soo wada heshiiyey oo wax o dhan lasoo dhameeyeyba, goobtu ka dhici lahaa shirku, cidda ka qaybgalaysa, ajendayaasha, security-ga, wax walba laga heshiiyey unbaa hal mar diyaaradihii soo qaaday ilaalada labada madaxweyne, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe, garoonka markay caga dhigan rabaan diyaaradihii ee hawada Muqdisho ay soo galeen, ma amar waxaa soo baxay madaxweyne, diyaaradahaas cag ma soo saari karaan. Saacaddan waa la fahmi lahay dowladda saacaddan war faahfaahsan mayna ka keenin. Xal yaroo qoraal waxay soo mareen ay leeyihiin mayna soo marin processkii diyaaradaha ciidanka soo qaaday. Processka muxuu yahay? Waa laga heshiiyeyba, ciidamadan waa loo sheegay baa la yidhi, hay'adda socdaalka iyo diyaaradahan waa loo sheegay iyo inta ciidan ay wadaan waa loo sheegay, way aqbashay. Guddiyada farsamada waa loo sheegay ciidamadan, wax walba oo dukumentiga ciidankan waa lasoo gudbiyaa la yidhi, sida ay sheegeen dee labada maamul, oo labada maamul waxay soo kala saareen war-saxaafadeed, laakiin labada maamul waxay sheegeen qorshahani qorsho la rabay oo madaxda loo dhigayay oo fashilmay inuu yahay. Kuwan maanta lagu sameeyeen Ilaahay ma qadarin si ayagu rabeen, haddana waa arrin madaxda dambe iman lahayd ayaga qudhigeeda qorshe loo degayay oo ayagu waxay moodayeen maan u malayn diyaaradaha ma inay madaxdu saaran yihiin iyo moodayeen maan u malayn. Diyaaradaha waxaa lagu leeyahay aroortii hore Muqdisho ka kaceen, Garow iyo Kismaayo u kale laba diyaaradood oo ay Puntland iyo Jubbaland ay kireysteen bay ahayn. Dowladduna way ogeed inay diyaaradaha soo qaadayaan wax. Diyaaradaha shidaal bay Muqdisho ka qaateen, waxay dhaheen shidaal oo go and back ah oo Kismaayo ilaa Muqdisho ah ay qaadanayeen ilaa Garowe ah. Diyaaradda markay soo laabteen amar waxaa soo baxay diyarad markaas inay noqoto. Darawalka wuxuu leeyahay diyaaradda ninkii kabtankii dowladda waxaan aan degno shidaal qaadano way noo diiday. Marka qorshahan muxuu yahay? Diyaaraddan hadday ku degi lahayd ama bad ku dhici lahayd ama meel cidlo argagixiso joogto ku dhici lahayd, ka waran meeqa dad baa ku waxyeeloobi lahayd? Mas-uuliyad darro waay. Dowladda federaalku qorshaheedu waa qorshe shirqool waay. Madaxweyne intuu diyaarad soo raaco Muqdisho soo aadi doonana ma jiri doono, sababtoo tahay haddii ka waran adoo diyaarad shidaal la'aan oo madaxweyne aad tahay Muqdisho markaad degaysa lagaa celi, ka waran diyaaradu ay hawada ku dhex baaba'do, khatar weyn waay. Marka meeshan waa lagu kala tegi, Somaliland baa la raadin baa laisku ogaaya, Puntland iyo Jubbaland way go'ayaan, Xasan Xamar ha fadhiyo markaas.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Shidee oo asagu si weyn gebi ahaanba uga faallooda xaaladaha waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya haddii Eebahay kuusama ogol yahay.